Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaara oo aan rabno maanta inaan ku kafargarayno musharax ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ee u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda Soomaaliyeed. Musharaxan oo magaciisa la yidhahdo Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Bangiga Horumarinta Islaamka, ayay noo suurto gashay inaan waraysi gaara la yeelano. Mudane, aad marka hore kusoo dhawow Somali Channel. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad taariikhdaada iyo aqoontaada inaad bal ummadda uga sheekayso.
Mahadsaned Cabdikariin, waan idinku mahadinayaa shaqaalaha Somali Channel iyo maamulka Somali Channelba fursaddan caawa ay siiyeen aan kaga warramayo musharaxnimadeyda iyo arrimo la xiriira. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London een caawa martida ku ahay. Runtii waxaan ka xumayo ka ictidaarinayaa inay ii suurtagelin inaan meel ballaaran ama shir weyne ama ballaaran, xaflad iyo wax lamid ah ayna ii suurtagelin inaan London ka sameeyo, sababtoo ah waqtiga xoogaa cidhiidhi igu ahaa. Taas waa ka ictidaarinayaa. Taa inta marka lasoo dhaafo su-aasha ay weydiisay oo aad weydiisay aniga backgroundkayga, Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin isfaanshay waa riis nuugtay. Marka aad ma rabo inaan ugu tigtigto, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in aan nin ahay dhexdhexaada, nin dhexdhexaada, aanan weyneyn aanan yarayna, aqoon ku filana leh iyo khibrad dhinac kasta leh, adduunyo badan kusoo noolaaday, Soomaaliya kusoo koray, shaqooyin kasoo qabtay, tababaro caadiya iyo madaniya iyo kuwo ciidanba kusoo qaatay Soomaaliya, adduunyada kale sidoo kale meelo kale soo maray, waxbarasho kala gedisan oo noocyo badan soo qaatay. 20kii sano u dambeysay waxaan ka shaqeynayay dhinaca bunuugta heer caalami ah, dalkana waa ka warhayay. Intii ugu dambeysay weli waxaan ka shaqeynayay meel aan Soomaaliya aada uga fogeyno, toos diyaaraduhu uga duulaan, oo la yidhahda Sacuudi Carabiya. Dalkana waa imanayay. Nin marka la socda xaaladda dalka ayaan ahaa, ka warqaba sida wax u dhacdhacayaan. Saas weeye backgroundigu guud ahaan.
Mudane, waxaad si guud noogu sharaxdaa qorshahaaga siyaasadeed.
Haa walaale, qorshahayga siyaasadeed aniga waa kooban yahay. Waxaan aragnaa ama aan akhrinaa dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya arrimaheeda ka hadlaya oo tartan gelaya, wax badan ballan qaadaya, webiyo badan jeexaya, arday badan inay wax barayaan sheegaya, jaamacada wax ka saaraya. Aniga waan qabaa in waxaasoo dhan wax loo baahan yahay ay yihiin, dalkuna uu dal dusan yahay oo meel kastoo la eegaba baahi baa taalla waxqabad, laakiin wax badan lama qaban kara maanta, maxaa yeelay waxaa dunsan saldhiggii asaasiga ah qaranka baa dunsan. Marka aniga programka aan rabo inaan ku socdo hadda oo aan rabo inaan ku wajahanahay oo weji aan saaro macnaha liishaanka waa qodobo dhowra oon meelo badan kasoo sheegsheegay, dalal badan oo hadda aan soo maray iyo dalka gudihiisaba. Dhowaan aan tegey Xamar baan dhowaan tegey oo dad badan baan arrimahaas kala hadlay. North America hadda kasoo noqday, horey waxaan soo maray Kenya iyo meelo kale. Marka qodobadaas waa qodobo kooban. Waxaan arkaa mushkiladda Soomaaliya haysato in la xaliya marka hore ugu horeysa ay tahay in hoggaanka dalka la saxo, hoggaan fiican dalka la helo oo level kasta leh, maaha meesha ugu sarreysa iyo kuwa dhexe, in hogaaminta dalku ay tahay mushkilada dalka oo ka dhaqaaqi layahay. Dad badan baa sababo badan ku kala fasira sababta Soomaaliya 20 iyo dhowr sano ay u kala taallo oo ay u noqotay ruqo kici weyday. Ruqadu meesha ka kici weyday ana waxaan qabaa inay tahay hoggaan xumo. Dalkani hoggaan xumo u burburay, wuxuu la kici layahay hoggaan xumo ilaa si dhab ah dad mas-uuliyad qaadi kara qaranka ay qabtaan hawshiisana. Sidaa un baynu isaga daba kameereysanaynaa. Waxaa inoo dhaqana haddaan Soomaalida nahay inaan dad kale eedayno oon dhahno ciidan baa halkaa naga soo galay iyo qolaa noo diidan iyo qolaa inaan qaybinaysayo. Anigu fikirkaygu kaa maaha, waxaa weeye inaan mas-uuliyadda qaadno weeye, innagaa is xukumi weynay, innagaa dalka hogaamin weynay. Marka qodobka koowaad waxaa weeye aan ku celcelinaya in dalkan u baahan yahay hoggaan istaahila dalka inay maamulaan oo mas-uuliyad qaadi kara oo lala xisaabtami karo oo ogol in lala xisaabtamo, sharciga ilaaliya. Qodobka labaad waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa waxa ugu daran ama oo dalku hadda la dhaqaaqi layahay, beerihii lala falan layahay, maxaan ku rahdaye, shaqaalihii dowladdu shaqayn lahaa ay uga cararayaan inay dowladda u shaqeeyaan. Maxaa leeyahay, nabadgelya xumo dhab ah baa dalka ka jirta oo ay keentay xad ilaa dowladda shisheeye hadda nabadgelyada inay mas-uul ka yihiin. Marka saa si looga maarmo dowladaha shisheeye ee hadda Arrimaheena inoo maareynaya. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo ciidan qaran. Ciidanka qaran marka muxuu u samaysan waaye weye su-aashu. Jawaabteedu waxaa weeye waan xil badan la iska saarin in ciidan taya leh, saraakiil leh, saraakiil xigeen leh, dabley leh la helo oo moralkooda uu fiican yahay oo waxay u baahan yihiin helaya, oo ma garatay waxyaalaha xasaasiga ah oo ma garatay ciidamada burburiya laga ilaaliyo. Maxaa la yidhahdaa, sida qabyaaladda iyo garadaha beenta la bixinayo waxba ha ahayn, maxaa la yidhahdaa, iyo lacagtii ciidanka oo ay waayayaan, mushaarka ay waayayaan, problemya noocaas oo badan buu ciidanku qabaa. Anigu problemyadaas xagga nabadgelyada waxaan qabaa ciidanka qaranka in la sameeyo ciidan lagu kalsoonaan karo oo tayo leh oo dad istaahila ay madax ka yihiin oo nidaamka adduunka lagu arki jiray ciidamada baan qabaa in la sameeyo. Aad baan anigu u fahmaya anigoo qabay khibradda xagga ciidamada ah in arrintaas aan arrin wax weyn aan ka qaban karaa inay tahay. Lambarka saddexaad waxa weeye oo aniga programkayga uu ku wajahan yahay waa la dagaalanka musuqmaasuqa. Dalku wuxuu la dhaqaaqlayahay musuqmaasuq ku baahay oo meel kasta, meesha dalka ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa, nin walba wuxuu hayo uu jaantaa rogantahay, aan cidna xisaabtamayn, aan xisaab wax ku shaqeeyaa jirin, aan cidna loo qabsanayn waxay dhaceen iyo waxay kharibeen. Marka musuq maasuqu waxa weeye mushkilad weyn oo runtii in la address gareeyo ama lagu dagaalamo oo kambeynkana qayb ka qaadan doonta inaan dalka inta lacagtiisa la iska qaato weliba aan lagu faani karin baanu leenahay. Waanu ka hadlaynaa, waanu sheegaynaa in dalkan u baahan yahay dad la aamini karo oo wixii adduunku ugu dhiibo iyo waxa iyagu leeyihiinba lagala xisaabtami karayo. Adduunka hadda meel kasoo tagtid waxaa caan baxday Soomaaliya ayaa adduunka ugu musuqmaasuq badan, lambarka ugu hooseeya ayaan nahay. Waxaa la yihahdaa afka ajnabiga lagu yihahda corruption indexka, waa cabirka corruptionka adduunka ama musuqmaasuqa adduunka, Soomaaliya ugu hooseysa. Taasu maaha wax accidental ama iska dhacday ma aha. Shirkii ka dhacayay ee Turkey baan ognahay wixii laga soo saaray, kuwo kaloo hadda la hadal hayaa jirta oo ay dhici karta in lasoo saaro. Musuqmaasuqu waa mushkilad weyn oo aan la rabin in la taataabto, laga baqayo. Dad baa xataa igula taliya aniga ha ka hadlin. Waan ka hadlayaa, waan sheegayaa, waa qadiyad muhiim oo jirta weeye. Waxa weeye ninkii wuxuu hayay la waayo waa in isaga la waaya. Anigu maamulka dalka haddaan qabto waan la dirirayaa musuqmaasuqa. Qofkii musuqmaasuq loo helo, wasiir ha ahaado, wasiir xigeen ha ahaado, khasnaji ha ahaado, ninkii inta lacag loo dhiibto lacagtii sheegi waaya meeshay martay, waxa weeye waa in la waayaa weeye. Hadba awooddu laweydaasu ama shaqada in laga ceriyaa dhici karaysa, amba haddii awood loo yeeshana inuu xabsi ku galo ba anigu waan qabaa. Laakiin taasi waa meesha ugu sarreysa in ay ilaaliso sharciga, ayaguna sharcigaas isku abalay garaysa. Waa inaan anigu aanan hunguriyeyn inaan lacag qaran ama isticmaala ama aan xada ama aan ku takrifalo. Markaa waan hoos u khasbi karaa in ay fuliyaan dadka iga hooseeya. Qodobka afraad oo runtii jira oo muhiimka ah waa in la helo sharci ilaalin iyo cadaalad. Qaran aan cadaalad lahayn oo aan ma garatay cadaaladda aan la ilaalinayn oo sharciyada dalka, dastuurka ugu sarreeya, dastuurka siduu yahay loo raacayo, dadka shuruucda kaloo ka hooseeyaana iyadana la raacayo, qaran aan intaas aan lahayn ma shaqeynayo. Adduunku cadaalad iyo sharciga ku shaqeeya, lagama lama taabtaan weeye cadaaladdu. Marka aniga maamulkayga in cadaaladda iyo maxaan ku rahdaa iyo qof walba inuu helo waxa xaqa u leeyahay waxa weeye waa tiir weyn weeye oon xoog saarayo iyo fulinta sharciga. Sharcigana madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, waa inaan dastuurka ilaaliya, waxa ka hooseeyana aan dalba in iyaguna shuruucda kale ilaaliyaan. Qodobka shanaad oo Soomaalidu ay sahlato waxa weeye oo hadda iska caadi isaga qaadatay waa qabyaaladda. Qabyaalad baan wax la dhaqaaqi la'nahay. Adduunku ma garatay layna ku kala qaybiyey qoloqolo oo ma garatay inagoo aan isu kala qaybinay, aan dhihina adduunka innaga isqaybqaybinay, caadi isaga dhiganay oo qoloqolo qolo qabyaaladii meelna ina gaarsiin mayso. Waa kansar baan anigu qabaa. Kansarna inaa qaratid inaad jiran tahay, haddaa cudur qabtid inaad jiran tahay inaad qaratid mooye, dawadiisii ma bilaabi karaysid. Marka waxaan qabaa inaan qarano in problemka ina haysa ugu daran hadda aan la dhaqaaqi la'nahay inuu yahay cudur la yidhaahdo qabyaalad. Aniga waxaan qabaa dad badan baa waxay ku doodaan qabyaalad wax lagama qaban karo. Waa in marka hore la qirtaa, la isku dayaa in la yareeyo, maamulkana laga suuliyaa ama laga tirtiraa maamulka dawliga ah inuu qabyaalad ku shaqeeyo. Waxyaalo kale, xirfad, aqoon, merit, waxyaabo badan ba adduunka. Laakiin adduunka meel qabiil labadii qof oo la qoraya qabiil ha kala tuurto ay ka jirto aan Soomaaliya ahayn ma jirto. Sababtaas baan la dhaqaaqi lahanay. Aniga marka aan soo koobay iyo aan hadalka waa dheereeyay, shantaa qodob bay wax walba hoos imanayaan oo baahida Soomaalida ah. Haddii la yidhaahdo dumar ha laga hadlo, haddii la yidhahdo beer ha laga hadlo, dhalinyaro ha laga hadlo mashaakilkeeda, dadka maxaan ku rahdaa caafimaadka ha laga hadlo, educationka, waxbarashada, kulli mushkilad kasta oo ijtimaaci oo dalka jirta, haddaan intaas aan Tallaabo laga qaadin oo aan la xalin, wax kale lama gaari karayo.
Waxaa jiray madax hore oo badan oo usoo tartamay xilkan madaxweynenimo ee aad doonayso. Waxaa jiray madax badan oo kasoo shaqeeyey xilkan madaxweynenimo oo xalal badan ku dayay arrimaha Soomaaliya ee aadka u cakiran. Maxaad uga gedisan tahay musharaxiinta kale?
Anigu waxaan isleeyahay waa run, nin aniga yidhi rag iska reeba Soomaalida ku maamahdaa. Anigu waxaan qabaa hogaankii ragga hadda tartamaya waxba kama sheegi karo, weli howlahooda iyo programkooda si fiican uma aqaan, laakiin wax badan baa la ballan qaaday, laakiin waxaa iskeeni waayey ballanqaadkii iyo fulintii. Anigu waxaan isleeyahay waxa aad ballan qaadaysid waad fulin kartaa. Haddaad tiraahdid, maxaa la yidhahdaa, haddii la yidhaahdo dad tayala la doonayayo dalka u baahan yahay, waxaan qabaa in dad tayala la keeno oo dalka taya lagu shaqeeyo oo maxaa la yidhaahdaa hoggaan taya leh. Taya afka ah maaha, waa taya awood leh, awooddiina in la siiyo wey qofkii laguna xisaabtamo. Marka anigu waxaan qabaa madax hore oo dalka hore usoo shaqeysay wax isku dayday way jirtaa, laakiin in waxaad u malaysaa ay iskeeni waayeen waxyaalihii ballan qaadayeen iyo waxay sameynayeen. Aniga waxaa iga daacada oo magaratay calooshayda ku jirta, wax afka ka leeyahay, wax uurkii ku jira, waxaan aaminsanahay inay islahaan doonaan. Dad badan baa yaqaana, dhowr jeer baan meelo kale uga kaftamay nin wadaada oo la yidhaahdo oo Biyamaalow, Sheekh Biyamaalow in ahaa haddaan khaldin titlkiisa. Waxa baa la yidhi awliya tahay, Biyamaalow ka waran? Wuxuu yidhi wallaahi dadkuna waa hadallada dadka kama maqlayay, waa ma maqlayay, anna waa isbidayaa xoogaa. Marka aniga dad badan baa yaqaana oon la noolaa, meel badan baan kasoo shaqeeyey, in waxa aan leeyahay aan isku dayo inaan fuliyo, waxaan u malinayaa inay tahay sheekadaas Xaaji Biyamaalow oo kale. Marka waxaan rajeynayaa inaan kasoo dhalaalo. Midda aan labaad aan leeyahay, ma arag aniga adduunka siduu u shaqeeyo iyo dhaqaalayahan baan ahay. Dhaqaalaha adduunka ayaan muddo 20 sana kasoo shaqeynayay oo adduunka oo dhan meel aan tegin, meelo badan baan adduunka ka tegay oo shirar kaga qayb galay oo khibrad dheer baan u leeyahay. Waxaa taa ii weheliyey nabadgelyada dalkana inaan si gaara wax uga qaban karo ayaan garan karaa. Problemka ciidanka waxa aan qaban karaa inaan si rasmiya aan u fahmi karo oo aan isleeyahay haddaad noqotid taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waa madaxweynaha, waad garan kartaa, waad kugu diirsanayaan saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dabliga ciidanka, maxaan ku rahdaa, qalabka sida ee Soomaaliya.
Doorashooyinkii hore uga dhici jiray dalka kama aad qayb gelin. Maxaad ku dooratay hadda inaad xilkan isku taagto?
Waa su-aal munaasiba, Cabdikariim, oo istaaheshay in la isweydiiyo. Wadciga Soomaaliya hadda inuu kala guur yahay baan aaminsanahay, inuu crossroad waxaan afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, laba wadoo isgoysuu maraya. Waxaan qabaa maanta qofkii wax isbidaya Soomaaliya waxa uu isbidayo inuu keeno oo soo bandhiga loo baahan yahay. Dad badan baa tartamaya laleeyahay, laga qeylaya. Anigu waxaan qabaa nin walba ha yimaado, waxa uu haya ha keeno. Fursad baa jirta maanta. Waagi hore in la tartamo waxyaala hor istaagi jiray baa jira oo dalka waad ogeed 21 sano u dambeysay ma jirin meel laga tartami karo oo bannaan oo cid walba u bannaan ma jirin. Mar warlords baa haystay, mar dagaal baa ka socday, mar magarata. Hadda waxaad moodaa in dalku uu soo furmayo oo dadka maskaxdii kusoo noqotay oo caqligii kusoo noqday oo maxaan ku rahdaye dabcan waxaa taas keenay ciidamo shisheeye oo tiro badan oo dalka jooga baa nabadgelyadii ilaa xad sugay, gaar ahaan magaalada madaxda caasimadda Xamar oon dhawaan ka imid, oo runtii aan kusoo arkay wax aada loogu farxo, isbeddel aan caadi ahayn ka dhacay dadka. Maaha in dhir dhismayaashii iyo wixii guryihii looda dhisanayo, dhulkii la xaaqayo, wadooyinkii nala lagu xidhayo. Waxa weye fakarkii dadka oo isbedelay oo Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo maxaan ku rahdaa israbitaan Soomaaliya israbto iyo ay qadiyada ka hadlayaan, leeyihiin maxaa lagugu doortaa adiga, maxaad noo samaynaysaa haddaan ku doorano? Waxaasoo dhan isbedel dalka hadda ka jira weeye. Waxaan qabaa marka Soomaaliya isbedel ka dhacay, isbedelkaas baana doonaya inaan la jaan qaado.
Maxay muhiim kuugu tahay inaad xilka madaxweynenimo isku taagto adigoo heli kara inaad xirfadaada adoo adeegsanaya howlo kale waddanka u qabato ood hoos ka soo bilowdo?
Waa meeshii ugu baataabatay farta iyo waxaa la yiri iyo maxaa la oran jiray iyo boogto meesha bogtaa. Isla hadalkaas waa malaynaya in la weydiinayo. Maaha inaan madaxweyne jeclahay ama shaqadu madaxweynimadu aan aad si gaara u danaynayo. Anigu waxaan qabaa dalka hay-adaha ugu sarreeya haddaan wax weyn isbedel ka dhicin, hoos wax iska bedel kama dhacayo. Haddii wax ka khariban yihiin meesha dalka ugu sarreysa ama aan lagu kalsoonaan karin amba aan lagu falfalacsanayn dad meesha u sarreysa dalka, xukunka meesha dalka u sarreysa haddaan lagu falfalacsanayn, waxa ka hooseeyaay ma noqonayaan wax shaqeeya dalka. Aniga marba waxaa la igu yeeray, la iisoo Oo layga codsaday, laygu yeeray in la ii consider gareeyo ama la isku dayay in la iga dhigo prime minister sanad iyo bar, 2 sano ka hor. Runtii ma ayna dhicin, laakiin markaa laga bilaabo waxa ay galay fikir ah meesha ugu sarreysa dalka keliya wax laga bedeli karaa ama madaxweynaha ama prime ministerka ama labaduba hadday si fiican u shaqeynayaan baa dowladdu shaqeyn kartaa. Haddii meel laakiin leak ka jiro ama wax ka daadanayaan meel, waxa weeye xukun wanaaggii iyo maxaan ku rahdaa iyo sharaftii qarannimadu waxay noqonaysaa mid dhutisa. Anu marka waxaan isleeyahay meesha shaqo inaan ka bilaabo madaxweyne ima aho. Hadda muddo badan baan soo shaqeynayay, hadda weli waa shaqeeyaa, meel baan ka shaqeeyaa ninkastoon si kumeel gaara uga soo tegey. Waxa weeyaan shaqa doon igama aha madaxweynenimo inaan shaqo ka bilaabo ma rabo. Waxaan isleeyahay madaxweynenimadu waa meesha qimada ugu sarreysa dalka oo hadday hagaagto waxa ka hooseeyana la hagaajin karo weye.
Maadaama ay jiraan musharaxiin badan oo Soomaaliyeed oo xilkan u taagan oo nasiib wanaag intooda badani ay yihiin dad mutacalimiin ah oo aad isku heer tihiin ood fahmaysaan, wax xiriir ama la samaysay mase isku daydeen inaad tanaasulaad isku samaysaan oo aad mid idinka mid a ama laba idinka mid a soo xulataan?
Haa walaale, waxa weeye dhowaan waxaan joogay Xamar toddobaad ka hor, haddayna toddobaad ka yaraynba. Waxaan ku kulannay ilaa toddoba musharax oo dad aad aan ixtiraamaya ah oo Soomaaliya, kulli wada doonaya inay u tartamaan jagada koowaad ee inay madaxweynaha dalka ka noqdaan. Dabcan qaar aanan is arag iyo qaar aan weli ku dhawaaqinba waa joogeen Xamar, laakiin raggaas waxay ahaayeen raggaan wada doodnay, aanu wada makaratay isfahamnay in annagoo tartamayno, dabcan dad tartamayaan nahay, aanu si fiican systemka dalku u shaqeynayo ama doorashadu u dhacayso ama waxaan road mapka la yihahda say ku shaqeeyaan baanu iska wareysanay. Horumar fiican baanu sameynay, baaq baanu soo jeedinay, aanu Soomaalida iyo beesha caalamka usoo jeedinay in si transparency oon qarsoodi ku jirin oo aan dan shakhsiga ku jirin loo maamulo doorashada iyo qaabka odayaasha loo xulayo iyo baarlamaanka loo xulayo. Baanu ka wada sheekaysanay arrintaas, baaq baan kasoo saarnay, meel baanu wada istaagnay. Rag kale oo soo geli doono, nagu soo biiri doonaan waa rajeynaynaa inaan sidoo kale ay noogu soo biiraan. Marka tanasulaad weli lama gaarin oo qori xere kuma heshiisaa la yiri. Kulley waxaan wada doonaynaa isku wax, taas weli ma aanan gaarin, laakiin ma aha wax macnaha impossible ama waxaan la samayn karin ma aha. Way dhici kartaa mustaqbalka inay timaado, laakiin waxaan filayaa kulanka iyagaas uu dhacay hadda muddo asbuuc laga joogaa inuu ahaa bilow cusub oo aanu horumar kasii gaarno in sidii mashaakilka dalka loo xalin lahaa mustaqbalka. Dabcan waan aaminsanahay dad bisil inaan wadanahay oo haddii qofkii ku guuleysta ama in lala shaqeeyo ama loo tahniidiyeeyo oo dad sida dalalka Afrikaanka ku yar inaan imanaysaan u malanaya fikirka meesha yaallay iyo sida aan isula jaan qaadaynay.
Waxaa jira arrin weriyaal fara badan oo Soomaaliyeed ay hadal hayaan oo ah in doodii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee musharaxiin Soomaaliyeed isaga hor yimaadaan la qabto. Haddii ay dhacday in arrintaasi suurto gasho, diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato dooddaa siyaasadeed ama garankaa siyaasadeed?
Aad iyo aad, Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Hadalkaas hadal xiiso badan la weeye. Haa, waan soo dhaweynayaa in la debate gareeyo, dadka tartamaya ay debate gareeyaan, qadiyada laga hadlo, laysoo hor fadhiisto, la doodo, mashaakilka dalka yaalla laga hadlo, sababta keena looga hadlo, nin walba wuxuu keenayay iyo wuxuu sameeyeyna miiska lasoo dhigo. Arrintaas waa arrin aad u fiican, aad u qurux badan inay Soomaaliya ka dhacdo, horeyna inayna uga dhicin. Dee adduunka meelba marba meelbay mar waqti bay bilaabatay. America debatekii ugu horreeyey kii Kennedy buu ahaa lixdamaadkii, bilowgii lixdamaadka buu ka dhacay. Marka 2012-ka haddaan inagoo Soomaaliya aanu debate garayno television hortiisa isu tilmaano, waxaan u malanayaa inaanan aad u daahin, maxaa yeele adduunka dhan buu ku cusub yahay waqti dheer. Ha, dalkan Ingiriiskana 2011 baa kii ugu horreeyay laga qabtay. Marka haddaan Soomaali nahay aad dhinaca uguma dahsanin. Waa soo dhaweynayaa, waana rabaa in raggan qaar la ishor fadhiisto oo qadiyada laga hadlo oo nin walba la eego, ma garatay, waxa uu maskaxdiisu tahay iyo waxa uu rekorkiisu yahay iyo waxa uu doonayo dalka inuu ka sameeyo iyo wuxuu hore u sameeyey labadaba, wax walba miiska in lasoo saaro. Taas waan soo dhaweynayaa, waxaan rajeynayaa saas in la isugu wada raaco.
Maxaad dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee ku nool dalkan Ingiriiska iyo dunida dacaladeeda iyo weliba Soomaaliya aad u sheegi lahayd adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan?
Walaal, waxa weeye dadka Ingiriiska ku nool oo magaalada London caawa naga daawanaya iyo Soomaali guud ahaan inta naga daawanayso shaashadaha telefishinada, waan salaamayaa, waxaana u sheegayaa oon leeyahay "Enough is enough" baan Ingiriiska ku tirahdaan halkan baan umaleeyaa reer England.
Waxa waa soo daba dheeraada inay wax meel inta ka istaagaan ka dhaqaaqaan weeye. Soomaaliya waa inay dhaqaaqdaa oo fadhiidkan ay ku raagtay ay ka dhaqaaqdaa. Waxaana waxaa loo baahan yahay in dad ay u sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, inay naftooda u huraan. Waxaan sacrifice-ka la yihahdo in loo sameeyaa loo baahan yahay. So ma jirto dal la yiri waa laga samrayo, waxba lagama qaban karo. Maamaha dhowaanan bartay baa jirta oo aan oranaysa "Mowd mooye rag wax kastoo kala maaree." Yani qofku haddii mowd kusoo socdo ama uu dhiman rabo, taa iskama celin karo. Laakiin rag, macnaha rag iyo dumar baa noqonaysa halkan, labada waa loola dan leeyahay. Laakiin wixii kaloo mushkilada kale ku yimaada, marka impossible maaha, waxaan dhici karin maaha inaan Soomaaliya mushkiladeeda la xallin karin. Laakiin waxaa loo baahan yahay in lala yimaado niyaddii iyo caqligii iyo juhdigii waxaan lagu xallin lahaa oo daacadnimo ah ee aan danaysi ahayn. Anigu ma doonaya inaan inta u tago Soomaaliya oo kasoo tago shaqadeedii iyo reerkaygii iyo wixii aan ku haystay meeshaan joogay, inaan laqdabo iyo inaan wax khayaano ama waxaa runtii way ma qabo anigu, iguma ay jirto. Dad badan baana la helaya saa u fikraya in la iskaashado, caqliga inta isaga dhow ama sida fiican u fikraysa hadday iskaashato, dalka meesha waa laga saari karaa. Marka qadiyadda u horeysa oon Soomaalida ku gubaabinaya waxa weeye, haddayna hortaalo, dalkeena wuxuu ka dhaqaaqi waayey baarlamaan la'aan. Baarlamaanku waa hay'adda ugu muhiimsan ee dal ama dumisa ama dhista. Haddii baarlamaan fiican la helo, waxaa la helayaa hoggaan fiican oo qaranka, maxaa la yidhahdaa, qabta. Baarlamaanku hadduu fiican yahay, hoggaanku hadduu khaldamo, baarlamaankaa saxa. Haddii laakiin baarlamaankii yahay mid dhutinaya oo asaga kuraasis la dhacaya oo asaga isku mashquulsan, waxa weeye hoggaankiina wuxuu noqonayaa awr dabar la'aan dhacay. Meesha Soomaalida laga yidhahdo awr dabar la'aan dhacay waa sida hadda xaalkeenu nahay weye. Marka anigu Soomaalida waxaan ku gubaabinaya, ama London caawa ha joogeen, amba daafaha kale oo dowladda ha joogeen, ama dalka gudihiisa ha joogeen, gaar ahaan kuwa dalka gudihiisa jooga, in maanta aan la khaldin baarlaman, inaan loo xulin qof liita, qof lacag qaadanaya, qof balwad lahoo magaratay dependent ku ah inuusan dabcan qofka balwadda lihi inuu lacag qaataa way u badan tahay. Qof liita inaan baarlaman, reer walba reer reer baa loo qaybsanaya, nasiib darro waxaan taa la inkiri karin maanta jirta weye. Laakiin inay soo xushaan qof istaahila oo magaca gobolka ama degmada ama reerba dhehe qof loo soo istaagayo, dalka dantiisa ka fikari, wax kari, danta qaranka ka fikeri kara, ha lagu dadaalo oo weliba dadka soo xulaya ha lagu cadaadiyo oo isimada iyo duubabka iyo dadka hadda wax xulaya. Aniga waxaan qabaa in lagula xisaabtamo laguna cadaadiyo inaynan qof soo xulin liita oo dalka dantiisa hadhow aan kasoo bixi karayn. Marka taa anigu qodobkaas baan aad hoosta uga xariiqaya caawa, Soomaalidana kula talinaya.
Daawadayaal, waxaa intaa noogu eg waraysigii gaarka ah ee aanu la yeelanay Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ah musharax Soomaaliyeed oo u taagan xilka madaxweynenimo, ahna sargaal sare oo ka tirsan Bangiga Horumarinta Islaamka. Intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigaa mudan, Cabdikariim. Allah yaslimak, Allah yaslimak.